Waxyaabaha aynu bishan ku qaabilayna ama kusoo dhowaanayna waxaa ka mida wadcu jadwal aw barnaamuj liistiqlaali alwaqti fii Ramadaan wa taxdiidi alawlawiyaat, inuu qofku samaysto barnaamuj uu ku socdo. Qofka muslimkaa xayaatadiisu cashwaa'i ma aha, ma aha qof iska dhacdhaca oo noloshiisu aanay habaysnayn. Cibaadooyinkan dhammaantood waxay noo sheegayaan inay nolosheennu habaysnaato, oo shan jeer baa Ilaahay uu inoo jideeyey inaynu salaaddii tukanno, usbuucii aynu jumcadii la nimaadno. Cibaadooyinku markaad si guud u eegto, mid yowmiya, mid maalintii soo noqnoqonaysa, iyo mid usbuuciya, iyo mid sanadkiya, waxaasoo dhan waxay kuu sheegayaan noloshaadu inay habaysan tahay. Markaa si aynu uga faa'iidaysanno wakhtiga qaaliga ah ee bishan, waxaad leedahay intaasoo jeer Qur'aanka akhri, intaasoo cashare ah faa'iidayso, intaa danaha caamkaa ka qayb qaado, intaa cibaadada la kaalay, intaa soo shaqayso, intaa nafta u raaxee. Barnaamij sidaasa ayaa qofku uu dhiganayaao aan ka kala go'in. Waxaynu markaa iska ilaalinaynaa inaynu ku talax tagno ama aynu badsanno waxa loo yaqaano mubaaxaadka. Mubaaxaadku waxa weeye hurdada badan iyo hadalka badan iyo soo jeedka badan, tiifiyada la daawado. Mashaakilka dadkii muslimiinta ah haystaa waxaa ka mid ah inay u fahmeenba inay tahay bishani bishii raaxada. Markaasaa dad badan waxay diyaarsanayaan musalsalaad habeenkii aada loo daawado, iyo in habeenkii aada loo dhargo, iyo in aada loo seexdo. Qasadkii iyo ujeeddadii iyo xigmaddii iyo sirtii bishan laga lahaa maaha taas, ee waa bishii la carbin lahaa ee la layli lahaa nafta, ee shidaalkii sanadka ay ku shaqayn lahaydna lagu shubi lahaa.